Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in qarax xooggan uu ka dhacay xeebta Liido. Warkaas oo faahfaahsan bal ila daawada.
Aynu ku bilownee, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, sida wararka aan helayno ay tilmaamayaan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qarax xoog leh oo goordhoweed ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Si rasmiya looma xaqiijin karo nooca qaraxaas uu ahaa oo sida la sheegay lagu weeraray hotel la yidhaahdo Baskator Seafood oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dad ku suganna Liido ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in ay hadda dhacayso rasaas xoog leh, waxaana kala cararay dad aada u badan oo ku caweynayay barxadda weyn ee xeebta iyo kuwo ku jira hotelada kale ee ku yaalla isla xeebta Liido. Xaalku hadda wuu qasan yahay, waxaana xogo kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaas iyo nuuca uu ahaa. Inkastoo hotelkan hadda laga hirgeliyay agaarka Liido ay dad badani ay joogin xilliga uu dhacayay qaraxa, balse waxaa la sheegay in shirku ka socday hoolal ku yaala mid ka mid ah hoolalka hotelkaas oo shir beel gaar ay ku lahaayeen. Khasaare xoog leh ayaa jira, sida goobjoogyaal la soo xiriiray ay noo xaqiijiyeen. Dhimashay dhaawac aad u fara badan ayaana ka jira hotelkaasi Baskator Seafood ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, warar hoose oo hela dhanka wararka ayaa xaqiijinaya in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar uu ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayay hotelkan Baskator, halkaas oo ka socday shir beesha Dhulbahanto oo taliya Xijaar uu kasoo jeedo ay ku lahaayeen hotelkaasi. Waxaa hadda jira khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamo staff u ahaa taliya Xijaar. Waxaan la ogeyn sidoo kale in dhaawac ama dhimasho uu soo gaaray taliyaha booliiska. Inkastoo warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in uu dhaawac soo gaaray taliyaha booliiska Soomaaliyeed, haddana ma jiro warar kale oo xaqiijinaya inuu badbaaday iyo in ay wax soo gaareen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira shacab fara badan oo hoolka ku sugnaa iyo gudaha hotelkaba oo dhaawac uu soo gaaray, kuwaasoo badan beesha Dhulbahanto uu kasoo jeedo beesha taliyaha booliiska ee Soomaaliyeed. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilliga dambe ee bisha Ramadaan, waana qaraxii ugu horreeyey ee toos uga dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo amniga magaalada uu aada u xooganaa ee bishan barakeysan. Haddase waxaa la isweydiinayaa sababta Liido oo amnigeeda intaas oo ciidan ay ilaaliyaan, haddana jagaboontiyo fara badan ay ka horreeyaan aadista xeebta Liido uu gaarigaas ku gaaray hoteelkan Baskator oo ku yaala dhabarka dambe ee xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ku muujinaysa in weli uu jiro walaac amni oo weyn oo dhanka caasimadda ka jira. Sidoo kale qaraxan ayaa la leeyahay hadda waxa uu geystay khasaare xoog leh, burbur xoogan ayaana soo gaaray hoteelka, dhimashadii dhaawac fara badan ayaa jirta. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ay dadka qaarkood sheegayaan in ay jiraan dad wax ku noqday qaraxaasi. Waxaana sidoo kale hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Xijaar ay ciidamadiisii inta badan wax ku noqdeen qaraxaasi, sida la sheegay. Waxaana la sheegay in qaraxu uu dhacay xilli taliya Xijaar uu iridda ka geliyey hoteelkan Baskator oo shir uga socday ee caawa beesha Dhulbaanta uu kasoo jeedo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xaalku wuu isbedelayaa markan, xaaladdu way sii kululaanaysaa, jahwareer amni oo weyn ayaa ka taagan xeebta Liido, waa lagu kala cararay gebi ahaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in hoteelkaas ay ku jireen reerka taliya Xijaar uu ka dhashay ee Dhulbaante oo ku shireeyey halka qaraxa ka dhacay, iyadoo khasaare xooglan uu soo gaaray beeshaas iyo ciidankii waardiyeynayay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Hotelkan cusub ee layihahdo Baskator Seafood ayaa ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda la leeyahay waxaa gaaray khasaare xoogan ee hotelkaasi, maadaama uu ka mid yahay hoteelada ku yaala Liido ee inta badan weerarada ay ka dhacaan. Ammaanka goobta hadda waxaa gaaray ciidamo ku sugan kontarolada ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay iyo ciidamo kale oo xoogin ah oo gaaray hoteelkaasi, sida la sheegay. Sidoo kale waxaa hadda gurmud xoog leh ee ku tegay ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo la filayo in howlgalkaas ay soo gabagabeeyaan. Warar kale ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in ay rag gudaha u galeen hoteelka Baskator Seafood ee gudaha magaalada Muqdisho, ayna hadda ka dhex dagaalamayaan, sida xogtii ugu dambeysay ee dhanka wararka uu helayo ay tilmaamayaan. Magaalada Muqdisho maalmihii dambe nasiino ka haystay qaraxyada ayaa hadda waxaa soo xoogeysanaya walaaca amni, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen fariimo amni oo sheegayay in qaraxyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhici karaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalka weli waa uu socdaa. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi uguma hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo inta uu leegyahay, waxaana qaarkood laga soo xigtay in uu jiro khasaare xoogan, islamarkaana tirada guud ee khasaaraha ay goordhow baa inta la wadaagi doonaan. Sidoo kale xog kala duwan ayaa kasoo baxaysa qaraxaasi iyo sababta ka dambeysay in la qarxiyo beesha Dhulbaante uu kasoo jeedo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulance ee gobolka Banaadir iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ka shaqeeya ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ku dhawaad 20 qofood oo dhaawac kala duwan qaba ay hadda ka soo qaadeen xeebta Liido, gaar ahaan halka la weeraray hotelka Bascator Seafood ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaalku wuu sii xumaanayaa. Sidoo kale dagaal ayaa hadda ka soconaya, rasaas xoog leh ayaa laga maqlayaa xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira walwal amni oo weyn oo la xiriirta in qarax kale uu ka dhici karo isla hotelkaasi, waana sababta loo xiray inta badan jidadka magaalada Muqdisho ee gala xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadiidkii dadkaba ku celinaya meel cabaar u jirta xeebta Liido, gaar ahaan waxay dadka ku celinayaan halka loo yaqaano fish traffico, oo dadka aadaya xeebta Liido gebi ahaanba loo diidan yahay, maadaama shaqaaqa amni oo weyn ay caawa ka taagan tahay halkaasi. Xaalku wuu sii kordhayaa, khasaraha dhimashihii dhaawaca ee hotelka Bastor ka dhashayna aad bay usii baahayaan. Sidoo kale waxaa hadda lasoo tabinayaa in dad xitaa banaanka ee hotelka marayay ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, inkastoo tiro rasmi ah aan gacanta lagu hayn laa iyo iminka, balse gaadiidka degdega ay sheegeen in 20 qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba ay gaarsiiyeen daqiiqadihii ugu dambeeyey isbitaalada kala duwan ee gudaha magaalada Muqdisho. Waa bil Ramadaan, Allaha ammaansado shacabka caasimadda oo dhibaatooyin kala duwan waaweyn wajahaya. Sidoo kale amniga caasimadda Muqdisho oo sii xumaanayana waxaana loo baryaynaa shacabkan dhibaataysan ee xilligan Ramadaanna wajahaya ciriiriga nololeed inuu ka dulqaado amni darida baahsan ee gacanta ee ugu jirta iyo dhibaatada weyn ee haysta shacabka caasimadda. Sidoo kale laamaha amniga calaamasaal ayaa dul hoganaysa oo ah sababta gaarigaas ugu gaaray xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo loogyahay sida weyn ee loo ilaaliyo xeendheebkaas ay ka dhisan tahay ama ay ku taallo xeebta Liido, iyo sidoo kale inta jagaboonta ambar controle kasoo horeysa iyo sababaha fududeysa in gaarigaas si fudud ku gaaro bartamaha xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho, halkaas ay ku yaalaan maqaayadii hoteele lagu caweeyo oo dadyago far badan ee magaalada Muqdisho ku nool xilliyada afur kadib ay u caaweystagaan xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Amni daradi way sii xooganaysaa, walaaca amni ee shacabka caasimadda wuu soo badanaya, mana muuqato hay'adaha amni wax ka qabanaya dhibaato amni darre ee ka taagan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana hadda shacabka Muqdisho ay dareemayaan in dhibaato amni darri oo xoogan ay jirto, islamarkaana hay-adihii amnigana ay calaamasaal dul hoganayso iyo inay ka gaabinayaan hadda amnigii guud ee caasimadda, laguna mashquulayo doorashooyinka iyo khilaafka siyaasiga ee ka taagan Soomaaliya, taasoo walaac weyn ah ee ka muujinayaan shacabka. Sidoo kale jiitanka doorashooyinka iyo dib u dhaca keenay ayaa waxa uu sababay in amni darada caasimadan ay sii xoogeysto. Daawada la soco wixii wararee kusoo kordha qaraxan iyo xaalka sida uu yahay iyo taliya Xijaar oo la baadigoobayo nolol iyo geeri. Halkan ka daawatan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.